Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Horn Cable TV. Aniga magacayga waxaa lahaa Professor Yuusuf Suude Cabdi. Waxaan ka socdaa matalayaa dalladda BEN iyo hay'adda Tadaamun oo aan shirkan uga soo qayb galay. Shirkan shirkii la mid ahaa noociisa wuxuu dhacay 2013-kii bishii Agost, kanna waa kii labaad. Waa shir dhammaan bahda waxbarashada ee Soomaaliyeed meel kastoo jirtay isaga yimaadeen, hadday gudaha dalka ahaan lahayd iyo hadday dibaddaba ahaan lahayd. Runtii waxaa diiradda lagu saarayey sidii loo heli lahaa tacliin taya leh, loona soo saari lahaa ubad xambaarsan tacliin iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo af Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Runtii waa muhiim in doodaha noocaan oo kaleeta ay dhacaaniin. Aad baan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ah iyo wasiirka waxbarashada ee federaalka Faarax Cabduqaadir. Runtii waa juhdi weyn iyo dhammaan dadkii shirkan soo qaban qaabiyey ee dadkaa 500 ku dhow isu keenay. Runtii waxbarashadu dalku dal wuxuu ku horumaraa waxbarashadiisa. Haddii la tayay waa horumarayaa, haddii waxbarashadiisa aan la tayayn ama aan tixgelintay lahayd la siinna, dalku dib buu u dhacayaa. Dalkan waa dal burburay, muddo burbursanaa. Haddii tacliintiisa la dhiso, waxaa soo baxaya dad wadaniyad leh, qarannimo leh, hadduu Ilaahay kuri diintiisa huwan, dhaqankiisa huwan suban ayaa soo baxaya. Marka aad buu shirkan waxaan rajaynayaa in wax mirokoola ka soo baxaan. Wixii ka soo baxaana waxaan ku rajaynayaa in la dabaqo oo la magaraysa la fuliyo, hadday wasaarad ahaan lahayd iyo hadday ka qaybgalayaasha ahaan lahaydba.
Waan gartay. Muddada uu soconaya shanta cishaa, is leedahay waxaa lagu gaari karaa sidii loo jeexi lahaa waddo lagu helo tacliim midaysan oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay u istaagaan?
Wallaahi waa bilow, shantaa beri keliya laguma gaari karo, laakiin sida laga hadlay shirkaba in shirkaani uu noqdo shir joogto ah oo meel walba, mandiqad gobol walba ka dhaca inuu noqdo, oo uu 6dii bilood, 3dii bilood mar qabsoomo, si guudna sanadkii uu mar u qabsoomo ama labadii sano. Waa muhim, waa bilow fiican weeye, maadaama hadda shirkii labaad yahay, kuwo kalena la sugayo insha Allah. Maadaama dalku dal aad u burburay u ahaa, 30 sano burbursanaa, shir 5 beri socda iyo mid magaraysa 10 casho socda waxba kama qaban karaan. Waxay rabtaa in loo istaago, si fiican loo falanqeeyo, maskaxda la tuujiyo, waxbarashada wax laga bedelo.
Ugu dambeyn, adigoo fursada ka faaidaysanaya, baaqaaga guud ee ugu dambeeya dhammaan baxda waxbarashada iyo dadka Soomaaliyeed aa gaarsiinayso muxuu yahay?
Waxaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada muddadii 30-ka sano dalku burburka ahaa, bahda waxbarashadu waa midaysnayd, waa midaysnayd, waana isku xoreyd, waana dadka shaqaynayey. Dad badanoo ka shahiida baa jira iyagoo wax dhigaya, iyagoo wax maamulaya, iyagoo wax baranaya. Marka haddana waxaan leeyahay hawl kama daalay, weli waa hogadii waxbarashada in loo istaago, wixii caqabad ku ah laga qabto. Maamulka waxbarashadana waxaan leeyahay dugsiyada aan quality-ga lahayn in qualitygooda la raadiyo, dugsiga aan iskuulka aan qualitygiisa la raadin karin oo qualitygiisa ama tayadiisa la dhisi karin ama heerka loo baahnaa, heerka waxbarasho ee loo baahan aan soo gaarinna, in ma garanaysaa sidii loo gaarsiin lahaa loogu talagalo. Haddaan la gaarsiin karinna uu dugsiyada laga saaro oo laga qabto. Bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in tacliinta ummad walba waxay ku gaadhaa horumar waa tacliin. Shaacirkii Soomaaliga ahaa lixdamaadkii wuxuu yidhi: "Banii wadani ina bilaaduna faqiirun bifaqdi rijaali alcilmi." Dalka dadka waddankaygiiow, dadkii dhalintii waddankaygow, dalku wuxuu faqri ka yahay waxbarashada. Waxbarashaduna waa nuur iyo cilmi weeye. Marka in cilmigaa lagu daalo, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii u horreysay oo nabiga alayh salatu slam lagu soo dejinay waxay ahayd iqra bay ahayd, akhri, wax akhri bay ahayd. Horumar waxaa lagu gaaraa cilmigaasaa lagu gaaraa. Dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada waxaan ku boorinayaa in miisaaniyadda wasaaradaha waxbarashada in la kordhiyo, miisaaniyadda waxbarashada in la kordhiyo. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah, guul baan rajeynaya.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.